Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso subax wanaagsan. Seetiin, ma fiicantiin, ma nabad qabtiin? Xaaladihiina ka warama. Maasha Allah, Shukri maanta waxay idiin wadaa barnaamij oo maasha Allah ay uga hadleyso. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Maasha Allah, ka faa'iideysi wacan asxaabta qaaliga, sida wanaagsan oo quruxda badan leh ha iila socotaan. Waa idinkaga mahadcelina daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Maasha Allah, sidaa ujeediin haddaa videoga qeybahan haddaa idin tusa waa goosgoos, videogu idiin bilaabana insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad wax badan ka fahmi doontaan insha Allah. Subaxnimo waaye, videoga cod ma duubeynin, marka codaan saaraya insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan asxaabta qaaliga quruxda badan leh, sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahadcelina daawashada video, waan ku mahadsan tahay. Haddee taa markii kuugu horeysay oo channelkeena aa soo booqato, subscribe saar sidii videoyaasha soo socdo ee mar walbaba ee maxaa la dhahaa ay kugu soo dhacaan aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay maasha Allah. Kommentiyadiina quruxda badan leh iyo sida aad ii dhiirigelinaysaanne aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Maanta barnaamijkan noo wada wuu ka duwan yahay barnaamijkii kaleeto. Waxaa rabaa inaa idiin faa'iideeyo dadka kareemada marsado insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysanaysaan. Daawasho wacan asxaabteeda, waa idin salaamo marka horeeto. Subaxnimo wanaagsan. Qaxwaan cabaayaa haddaa hurdo laga soo kacay. Wejiga waa dhaqan yahay, qoyaan uu leeyahay. Wejiga waxaa la rabaa markaa wax marinayso inuu qoyaan leeyahay. Meeshaas laba dhilmaayo waxaa sida iga cuntay. Maasha Allah, kareenkaa soo qaadanaysa. Waxaan la hadlayaa dadka oo kareenka sida qaldan u marsado ama waxyaabaha qaladka u isticmaalo, kareenka inay iska buuxiyaan jecel. Qalad waa wax markay chemical yihiin waxaa la rabaa si khafiif inaa u marsato uu jirkaaga isla markii galo. Waxaa kuu soo haray dadka haaraha leh, waxay jecel yihiin mar walba meesha ay haarta ku leeyihiin inay kareenka saaraan. Waa qalad iyagane. Haddaa rabta wejigaaga inuu hal kalar kuu noqdo, waa inaa kareenka wejiga dhan aa isku si u marisaa. Waxaa rajeynaa inaa ujeediin, hal meel ma ka tegaysid, wejiga dhan waxaad u marina isku si. Gacantaada markuu ka dhammaado, indhaha korkooda mari, madowga indhaha ku jiro wuu kaa baxaya. Haddaa wejiga bis mariso, indhaha aad ka dhaafto, indhihii wuxuu kaa noqonaa sida qof ookiyaal watoo kale oo waxaa kaa galayo hooski. Waa fahanteen? Gacanta markaa ku dhammaysato oo kareenka aa marsato, indhaha ku mari. Kadib maxaa kuusoo haray? Gacantiyo eber eber ah. Waxaa qabanaysaa haddana faruuryaha ku marinaysaa. Faruuryaha naftirkooda haddaa wejiga wax mariso oo wejiga uu caddaado, afki wuxuu kaa noqonayaa madow. Waa fahanteen? Indhaha mari, gacantoo ebere, faruuryaha saas ugu masaajey. Faruurtaada ma noqonayso faruur madow. Wejiga intuu caddaado afka madow kaama noqonayo. Kareenka ma cunaysid, laakiin faruurtaa marinaysaa. Soo waa ujeediin maasha Allah, faruurta waa ujeediin siday plain u tahay, guduud u tahay, kor iyo hoos ay isku eg tahay. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysanaysaan fikradan aan idin siiyey. Mar walba dadka waa u sheegaa saas u marsadaan dhahaa, laakiin imaam inta badan way ka faa'iideysteen. Inta aan ogeyn hadda uga faa'iideynaa. Faasiliinkaasaa soo qaadanaya, markuu jirkaaga galo waa ka dul marinaysaa. Afka qaleel iyo jacjac iyo rafaad iyo silac kaama yeelanayo, madow kaama noqonayo, qolof kaama soo korayso. Waa fahanteena umaleynayaa. Hadda meeshaas waxaa ku haysanaa kareenkii boodhiga. Kareenkan indhaha u fura, waxaa idiin sharaxayana dhageysta insha Allah. Kareenka markaa soo qaadato, dadkaas dhammaad waaye. Soo markaa soo qaadato waa marsanaysaa. Waxaan la hadlayaa dadka kareenka marsado farahana madmadowga uga jiro. Kareenka inaa mariso oo iska marsato wax micno ma sameynayso. Waxaa la rabaa madowga inuusan kugu harin, gacantaada uusan noqdin laba kalar. Waxaa la rabaa inuu hal kalar noqdo. Kareenka markaa marsato waxaa la rabaa in aad sida hadda aan sameynayo aad sameyso. Meeshaasuu madowga galaa, meeshaas kaluu galaa. Waa inaa number one meeshaas aa ka rugtaa, meeshaasaa ka rugaysaa. Waa ujeedin. Haddana meesha labaadaa ka rugaysaa. Labadaas meel ayuu madowga galaa. Waa ila fahanteena umaleyna asxaabay. Saasaa u rugaysaa, gacanta kalena saasaa u rugay. Meelaa fadhiisanay waa ku mashquuleysaa, maahane mululux mululux maaha. Meelahaas daduu madow ka galaa hadda idiin sharaxaayo. Sidaas asagana ugu masaajeynaysaa. Kareenka iska marsa maaha. Kareenka haddaa marsanayso, muhiima inaa wax badanna marsato, muhiima inaa isku dharoobto, muhiima inaa bac iyo socks isla gelisid oo xidida iyo wax kaa soo baxaan. Muhiimadda waxaa waaya markaa marsanayso in aad si fiican u marsato, meelaha madowga kaaga jiran asaas u rogto. Weli cashirkeena waa socdaa. Markuu kugu qalalo, haddii aad guriga joogto maalintaas aadan meel u bixaynin, kareenkaaga wuu isaga kaa marsanaan karaa. Haddii laakiin aad aadayso bannaan, jikada iyo howl aad galayso, face packgaasaa qasanaysaa. Labada kii kuu roon waa marsane. Goormee marsane? Waa markuu kareenka jirkaaga galo.
Hadda wejigayga waa ujeedin, kareenka ma muuqdo, waa ujeedin soo ma? Kareenna kama caddo. Waxaa la rabaa meeshaas le dhilmaha iyaga cunta ciilkeeda ahaaya. Soo qaxwadeeda iska cabaaya, subaxnimo waayo, codka wuu iga xiran yahay, waa iska yara hirhergebsanaya maalmahan. Soo kareenkaas bodyga waa kaasa, waa ujeediin. Waxaa rabaa waxaa idiin sharaxa inaad dhagaha furtaan. Kareenkan waa whitening, whitening fiican uu ku siinaa. Bac inaa gashato muhiim maaha. Meelahaas madooga ciyow uu kaa saaraya, sida hadda aan kuu tilmaamo oon kuu sheegay, haddii aad u raacdo waayo. Kanaa kuusoo hara faceka. Dadka qalalan iyo dadka normal oilka labada waa isla marsan karaan. Hadday saliidaada zaa'id tahay, commentiga iigu soo qor, kareen kale ayaa jiro aad marsanayso, waa kuusoo gelina insha Allah. Face packan waa marsanay. Haddaa jikada iyo howl iyo qabsanaysid waad marsanaysaa, laakiin kareenka maalinta dadka marsanaya waa dadan banaanka u baxaynin, cimiladan u baxaynin, qoraxdan u baxaynin. Haddii aad kasoo noqoto banaanka waa marsan kartaa, laakiin adoo qoraxda u socoto intaa kareenka marsato iska dhaqdo, ha ku bixin weligaa. At least waxaa ku dhaanta inaad daily habeen kasta iska marsato oo maalintana afraha ka qaato. Dadka maalin walba baxo oo shaqeeya haddaad tahay, maalin oo dhan waad iska iloobay. Kareenkaas wuxuu aad u anfacayaa dadka haaraha wejiga ku leh, dadka qalalan, dadka wejiga si uga bahdilan, maqaarka ka dhintay, skinkooda mar hore dhintay ayuu aad u anfacayaa. Wejigana wuu kuu qurxinayaa, wuuna kuu cadeynaa. Cadeyn qolofkaa kaceys, wax qolofkaa kacaya ma ahan. Waxaan ku dhaha haaroo dhan waa isdeynaysiin. Meelahaas madmadooga weligaa waxa saarsaarin. Dad waxaan arkayay kareenka saaraya meeshaas, intay soo qaadaan xibnaha saarayaan. Weligaa adna madow ma kaa baxaayo haddii aad rugto oo sas ugu masaajeyso, laakiin wuu kaa baxaa. Dan hadda aniga subaxnimo waaye, waxaan rabaa inaan wax karkariyo oo howl qabto oo jikada aado. Dan face packgeyga iska marsanaya. Markii duhurka la gaarane waan ka qubaysanaya, waa iska dukanaa duhurkaaga. Waa fahanteen oo maleyna, asxaabtida qaaliga. Haddii aad jikada galayso waa marsan kartaa face packgaaga. Haddii aad gurigaaga howlo ka qabsanayso, iska joogto gurigaaga odolmeen aadin, kareenkaaga marso, face packgaaga marso, quruxu wejiga kaaga dhigaa. Laakiin adoo banaanka u baxaayo oo qorax iyo cimilada habeenkii mar walba qabowda, maalin cadeyda waxay ka fiican tahay habeenkii. Soo marka haddaa gurigaaga iska joogto waa iska caadi, laakiin qoraxda adoo u baxaayo kareen wax whitening ha isticmaalin. Waa fahanteena umaleyna, asxaabtida qaaliga. Kareenka waxaa u marsanaysaa si khafiif ah, face pack waxaa u marsanaysaa khafiif ah. Haddii dadka wadanka joogo oo dhuxul iyo wax aashidayso, laakiin face packa si badan u marso siduu dabka kaaga xigsado ama uu kaaga dugaashado oo kuleelkuusan wejigaaga usoo gaarin, ama qaxootiyada dadka joogo. Haddii aad gaas wax ku karinaysa, laakiin waxba dhibal ma leh. Xamarba hadda gaaska waa laga isticmaalaa. Gabdhaha qasil marsada, face pack marsada. Marba haddaa whitening isticmaashaan, waa idiin digayaa. Soo dabka ha gelinina ininkoo wax marsanin. Wejiga waa inaa wax iska xijisaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteeda qaaligaa. Soo dhawaada. Kareenkan isagoo faahfaahintiisa dhammaystiran tahay Shukri Beauty ayuu ku jiraa. Kareemkii ciidda waayo, waa soo geliyey. Linkigiisa soo qaadaya, communityga pin kugu soo qabanaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabteeda qaaliga. Wixii aad kaleeto su-aal ay soo weydiin kartaan. Waxaan kheyr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idinkugu celinaa, asxaabay, haddaad haar wejiga ku leedahay, kareenka intaa qaado meesha haarta bis ha saarin, kadabkaagaa go-ayo wallaah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan.